Dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Universal oo si toos ah idinkaga imanaya magaalada Muqdisho. Waxaana idiin soo jeedin doona anigoo ah Nuure Maxamed Cali. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliya iyo hogaamiyayaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ayaa shir uga furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada xadka Itoobiya ku taala ee Togwajaalna dab ka kacay waxaa ku basbeelay meherado ganacsi oo fara badan. Duqa caasimadda Muqdishona waxa uu sheegay in la qaban doono shir weynaha wadatashiga iyo nabadeynta Muqdisho. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka waa Jubbaland waxaa iyana laga hirgeliyey mashaariic horumarineed oo dhinaca kale kaalin muuqata ka geysan doona arrimaha shaqo la'aanta dhalinyarada haysata. Akhbaaraadka kale ee ka baxsan Soomaalidan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Jarmalka oo sheegtay in tusaale wanaagsan uu u noqonayso wadamada Turkiga iyo Ukraine wadahadalada Midowda Yurub uu kula jiro dalkaasi Britain. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan goordhow hadduu Alle idmo. Wacan mar kale saaxiibayaal, aan ku bilaabo guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxaa iyo sidoo kale guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uga furmay shir. Shirkaasi waxyaabaha looga hadlaya waxaa ka mid ah wada shaqeyn dhexmarta baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Muxidiin Xasan Maxamed Xusni oo Baydhabo ku sugan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Shirkan maanta magaalada Baydhabo uga furmay guddoomiyaasha maamul goboleedyada dalka iyo guddoonka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo socon doona muddo 3 maalina ayaa waxaa markaa hore furay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey. Waxaa kulanka ka soo qayb galay oo goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, ku-xigeenno ka socday Koonfur Galbeed oo marti loo yahay iyo guddoonka baarlamaanka federaalk oo shirka soo qabanqaabiyey. Balse waxaa kulanka aan ka soo qaybgelin guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle. Kulanka ayaa markii uu dahafuray guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu sheegay in looga hadli doono arrimo ku saabsan wada shaqaynta baarlamaanka maamul goboleedyada dalka ka jira iyo kan federaalka Soomaaliya. Gaar ahaanna waxa uu sheegay Jawaarey in hal mowqif laga wada qaadan doono arrinta ku saabsan miisaaniyadda sannadda 2018-ka ee soo socda, iyo sidoo kale in dhaqaalaha hay-aduhu ay bixiyaan mowqif midaysan ay ka wada qaataan baarlamaanada maamul goboleedyada iyo kan federaalka. Kulankooda kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaasha maamul goboleedyada dalka.
Waxaa kaloo jirta, sorry, miisaaniyadaha ka iman kara dowladda federaalka in iyada lafteeda aynu helno qaab loo marayo oo xisaab celinteedii leh oo sidii loo helayey leh oo laisla ogyahay, aanay dhicin in waddadii lasoo marin lahaa iyo qaabkii loo qaadi lahaa in la isweydiiyo mar dambe. Laakiinse hadda haddaynu isweydiinno oo wax iskaga afgaranno way soconaysaa.
Waa shacabka Soomaaliyeed inay arkaan maanta guddoonadii golayaasha sharci dejinta iyo golihii shacabka ee mas-uuliyiinta ugu sarreysay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenku, aanu wada joogno halkan. Runtii kulanka sida la sheegayba waxa waye waa kulan wada tashi. Aan wada tashanno waxa waaye hadde waa aan isu imaano, aan isweydiino wixii baahiyo jirta, sidoo kale aan isweydiino waxa aanu haysanno.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey ayaa isna goobta hadal ka jeediyey isagoo faahfaahinaya waxyaabaha looga hadlayo kulamada inta ay socdaan.
Saddexda afar aan idhaahdo ama afarta meelood oo baarlamaanada ay ahamiyadda siinayaan waa sharci dejinta, waa xilalkeenna oo aan u baahna inaan ka hadalno sida aan tayadeeda u dhisi lahayn iyo arrimaha socda iyo shuruucda horutabinta leh iyo siyaabaha baarlamaanada oo dhan ay isla socon kari lahaayeen howlahaasi fulintooda. Arrinta labaad oo loo xisaaray waxaa weeyaan matalaadda shacbiga.
Matalaadda shacbiga dhammaan barlamaan, yani labada heer ee shacbiga lagu matalo waa heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Heer dowlad goboleedna idinka muwaadiniintii ku matalaya golayaashiina, heer federaalna shacbiga oo dhan Soomaali ahaan waxaa matala baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Arrintaasi waxaa weeye matalaadda shacbiga. Maxaan horumarin ku samayn karnaa? Maxay tahay shuruucda noo qabyo ah? Waa maxay arrimaha loo baahaya inaan hirgelinno? Waa maxay arrimaha inaan ka midowno oo markaa aan uga gudbi karayno 4.5 oo looga gudbi karayo qofkiiba hal cod oo dastuurka uuna farayo? Waa yani arrimaha aan ka joogtayn karno waa maxay? Waa arrin iyadana muhiim ah matalaadda shacbiga.
Waa markii ugu horreysay magaalada Baydhabo lagu qabto kulan ay isugu yimaadaan guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleeda dalka iyo midka federaalka Soomaaliya, iyadoo gebagabadana la qorsheynayo in go'aano ay ka soo baxaan shirka. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Aad baad u mahadsan tahay, Muxiidiin. Meherado ganacsi oo fara badan ayaa ku basbeelay magaalada Togwajaale ee ganacsiga ku caanka ah kadib dab ka kacay suuq ku yaala halkaasi. Rasmi ahaan lama xaqiijin dabkaasi waxa sababay, inkastoo xilli dambe uu habeennimo uu ka tirsan Somaliland oo uu ka mid yahay taliyaha ugu sarreeya booliska Somaliland. Ciidruus Axmed Ismaaciil Qadiye ayaa inooga soo warramay dabkaasi ka kacay Wajaale.
Ku dhowaad 100 meheradood oo ku yaalay magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ee xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ayaa saqdii dhexe ee habeennimadii xalay ay ku shufbeeleen wixii agab dhex yaalay, kadib markii dab ilaa hadda aan la aqoonsan waxaa dhaliyey uu ka qabsaday halkaasi. Dabkan oo sababay khasaare ba'an oo adduun, islamarkaana aanay waxba ka badbaadin wixii dhex yaalay meheradahaas oo isugu jiray meheradaha dharka, agabka gaadiidka iyo bagaashleyda kala duwan, ayaa markii uu dabku bilaabmay oo ku ekayd cabaara 3dii habeennimo ama 9kii habeennimo ee xalay ayaa waxaa gurmad ka galay samata bixinta meheradaha qaar ka mid ah shacabka reer Togwajaale oo badidoodu hurdeen iyo ciidanka dabdamiska ee magaalooyinka Hargeysa iyo Booram iyo weliba ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Wajaale. Dabkan oo aan la sheegin inay galaafteen dad ayaa iyaguna waxa uu yimi magaalada Wajaale taliyaha ciidanka booliiska Somaliland sarreeya gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ka hadlay dabkani khasaaraha uu gaadhsiiyey magaalada, waxaanu uga tacsiyadeeyey mulkiilayaasha meheradaha. Waxaa iyaguna dhacdadani ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley iyo duqa degmada Togwajaale oo iyaguna ka warbixiyey arrintani. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay guddida ganacsatada ee degmada.
Dabka wallaahi maanta khasaare weyn baa dhacay. Dadku aad bay ugu gacan galeen, gurmadkuna meeluu soo mari waayey markii hore.
Waxaanu ka codsanaynaa debdemiska in naloo soo kordhiyo oo muxuu ahaayey iyagoo dadaalay inamada debdemiska oo hawl aad iyo aad aan u mahadnaqayno debdemiska iyo booyadaha biyahaba.
Khasaare weyn oo hanti ah oo aan dhimasho ku jirin baa ka dhacday meesha. Ciidamada debdemiska inkastoo ay gurmad degdega galeen oo kaa adiga ay ku jiraan arkayso, haddana sidii la rabay hawshu may wada dhicin. Sabab badan oo jira. Kow waxaa ka mid ah dariiq la'aan jirtay iyagoo habsan ku yimiday marka hore. Waxaa kaloo ka mid ahayd wakhtigoo wakhti dambe ahaa oo 2dii habeennimo ilaa 3dii ilaa 4tii saacado dambe ahayd oo ina dadku soo jeedin.
In la baneeyo la doonayo meel meel dabdamiskii soo maro waa la leeyahay. Dabdamiskii meel alla meel soo maro waa la leeyahay. Waddo xumaana haysata. Maamulka magaaladana waxba kama qabanayaan.
Ka dhacday khasaarada badan baa ka dhacay. Sababna waxa uu ah maamulka magaalada oo waddooyinkii xidhay, meel alaale meel laga baktiyena waa la waayey.
Marka hore waxa weeye qadar Ilaahay baa dhacay. Dadka reer Somalilandna ee xalay taalka hantidooda ku gubatay waxaan leeyahay Ilaahay cawadnaq wanaagsan ka siiyo. Waana masiibooyinka dhacdooyinka dhaca. Arrintaasina waxaanu ku guda jirraa baadhista haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhacdo kastoo dhacdana waa la baadhayaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka, maayarka degmada, maayarka Gabiiley iyo dandamiska qaranka oo xalay markii warkuna soo gaadheen la hadlay si degdega u soo gurmaday, Booramana ka soo gurmaday, Hargeysana ka soo gurmaday, iyo ciidankii booliiska ee gobolka.
Cidi kumay dhiman, laakiin waxaa halkaa ku burburay oo ku shufbeelay hanti fara badan oo ay leeyihiin ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee Wajaale degan.
Gurigaa Gabiley ku gubtay intaynu gurmadkan ku mashquulka ahayn, ilmo yar baa ku dhintay, Allah u naxariistee, oo guriga Dayib Iidaan ah.
Ilaa iyo hadda wuxuu wax uu yahay booliiska iyo cidda ay khusaysay ayaa baadhista haysa.
Wuxuu yahayna ilaa iyo hadda war uma hayno, waana la baadhayaa insha Allahu. Dee gadaalna waa laga soo sheegi baadhitaanku markuu dhammaado.
Idruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi ayaa waxa uu sheegay in la qaban doono shirweynaha wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta caasimadda Muqdisho kadib socdaal uu ku tegay degmada Kaxda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Munasar Maxamed Cabdi ayaa nooga warbixinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta booqday xarunta degmada Kaxda, waxa uuna kula kulmay halkaasi boqolaal dadweynaha oo ka tirsan shacabka ku nool degmada Kaxda iyo maamulka. Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in degmada Kaxda ay horumar badan samaysay muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaasna dadkeedu ay u bisil yihiin dowladnimada.
Haddaad ii oggolaato, degmadu waxay ii wakiilatay bulshada degmada degan inay iyadoo ay ku habbooneed salaadiintu inay halkaa ka soo jeediyaan, oo aan leeyahay wakhtiga oo inagu culus awgiis baan ka yaabi salaadiin badan iyo hadal badan inay u furayn. Waxay ii dhiibeen mahadnaq inay halkan kaaga soo jeediyaan, oo ay ugu horrayso mahadnaqii ugu dambeeyey, waxqabadkii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir u qabanaysay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in shacabka degmada Kaxda ay dadaal muuqda ka sameeyeen dib u dhiska, islamarkaasna ay ka go'an tahay dowladnimada. Waxaana gudoomiye Taabit uu ku dhawaaqay in Muqdisho lagu qabanayo shirweynaha wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta caasimadda, kaasi oo buddhig u noqon doona sidii nabad waarta iyo horumar loo gaarsiin lahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waddada inoo furan waxa ay tahay waa waddo nabadeed, waddo amni, waddo horumarineed. Taas waxay ka timaadaa heer gobol keliya kama timaado, waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa guri walba ee ka mida 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa taa tusaale u ah Kaxda ee maanta halkan isugu yimid ee ah dadka diyaarka u ah inay ka howlgalaan, ka shaqeeyaan, haddii ay noqon lahayd arrimaha nabadeynta iyo amniga, haddii ay noqon lahayd arrimaha bulshada, haddii ay noqon lahayd arrimaha kaabayaasha dhaqaale, haddii ay noqon lahayd qaybaha kala duwan oo dhammaystiran oo dhan. Waxaan ku kalsoonahay oo aan hubaa reer Kaxda markay u istaagaan, degmada Kaxda dadka deggan markay u istaagaan danahooda iyo masiirkooda dambe, cid u go'aamin karta male iyaga aanan ahayn. Waxyaabaha loo baahan yahay ee hortaagan, waxyaabaha loo baahan yahay ee hortaagan ee u suurtagelinaysa in darisaynta lagu helo waa meel walba oo ka mid ah iyo ilo walba oo ka mid ah, haddii ay noqon lahayd dhaqaalo iyo haddii ay noqon lahayd arrimo bulsho.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa dhagax dhigay saldhigga ciidamada booliska oo maamulka degmada Kaxda uu ka hirgeliyey degmadaasi. Waxaana gudoomiye Taabit oo halkaasi ka hadlay uu sheegay in saldhiggani uu ahmiyad badan u leeyahay dadka degmada Kaxda, kaalin wanaagsanna uu ka qaadan doono dhinaca amniga.
Iyo gobolka Banaadir inta ku nool iyo ganacsada qayb kastoo kala duwan iyo maamul ahaan gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba inaan kaalin weyn ka qaadano in si degdega oo insha Allahu tacaala aan ku dhammaystirno dhismaha saldhiggan. Waxaan ognahay in saldhiggu sideedaba uu yahay booliisku waa saaxiibka shacabka, waa meesha dadku ay gaaraan oo warbixintoodana ay gaarsiiyaan, haddii ay dacwo tahana ay gaarsiiyaan, haddii ay gargaar tahana ay u raadsadaan.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Kismaayo. Magaalada Kismaayo waxaa laga hirgeliyey mashaariic horumarineed oo dhinacna wax ka qaban ka tari kara arrimaha shaqo la'aanta ee dhalinyarada reer Kismaayo haysata. Mashaariicdaasi waxaa xarigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ee xaruntoodu tahay magaalada Kismaayo, Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Mashaariicdan uu maanta xarigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa waxay ka kooban yihiin warshad sifayn doonta sisinta, ceelbiyood ku shaqayn doona cadceedda iyo sidoo kale xarun ay yaalaan qaboojiyaal lagu kaydin doono kalluunka. Mashaariicdan ayaa markay howl bilaabaan waxaa la filayaa in dad badan oo ku dhaqan magaalada Kismaayo in ay shaqo abuur ka helaan. Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka tirsan mas'uuliyiinta hay'addan ee mashruuca ka caawinaysa Jubbaland ayaa sheegay in dadka reer Kismaayo ee ku dhaqan magaalada Kismaayo in ay shaqo abuur ka heli doonaan, islamarkaana loogu talagalay in lagu horumariyo Jubbaland si loo helo kalluun casri ah, islamarkaana ay dadku helaan warshado ay ayagu leeyihiin kuwaas oo wax soo saar leh.
Dhismaha aad arkaysaan ee mashiinada lagu rakibay, mashiinadan waxay soo kordhin doonaan sisintii iyadoo haska iyo wasaqda la iska dhoofin jiray in la safeeyo oo sisin cleaning oo white polish ah in la dhoofiyo.
Waxayna sahli doonaan suuqa dibadda inay iibgeyn fiican ka hesho mashruucan Sanguni project, kobac shaqo iyo dhaqaale intaba. Sida halkan ku arkaysaan, waxaa halkan gudaha ku jira laba mashiin oo ah kuwa sisinta sifeeya. Midkiiba wuxuu sifayn karaa per hour 1 metric ton, yani hal 1000 kiilo buu samayn karaa saacaddiiba kiiba. Laba xabbaa ku jirta halkan. Shaqa abuurkay samayn karaan ugu yaraan 60 qofood shaqa abuuray samaynaysaa warshaddan oo keliya. Waxaan rajaynaynaa in gobolka ay saameyn weyn ku yeelan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee Jubbaland, Mahad Muxyadiin Maxamed, ayaa dhankiisa sheegay in beeralayda ay fursad ka heli doonaan mashruucan.
Shaqadu siday u socoto waxaa weeyaan aad bay noo ay maxaa la yidhaahdaa ay noo dhiiri gelinaysaa, aad bay noo dhiiri gelinaysaa. Waa wax soo saarkii oo kordha, suuqgeyntii qayb bay ka tahay. Waa mashruuc kaloo weyn guud ahaan Jubbaland horumar u ah, beeraleyda Jubbaland oo caan ku tahay beeraha, kalluumaysiga, maxaa la yidhahdaa, xoolaha nool, dhammaan wax soo saarka, shaqa abuurkii sidoo kale. Mar mashruucan saakaan xarig jarayno suuro gelisay. Waad mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa sheegay in dhammaan mashaariicdan laga fulinayo Jubbaland inay tahay kuwa waxtar u leh bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo, islamarkaana Jubbaland hadda laga dareemayo horumar xoogan.
Oo aan xarig uga jarnay solarkan oo ceelka biyaha looga soo saarayo oo mashruuca maxjarkan oo meesha naaxinta xoolaha iyo caafimaadkooda ah ayaa maanta halkaa u nimid. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaanu mahad celinaynaa qolooyinkii maalgeliyey, qolada maxjarka mas'uulka ka ah. Waxaanan rabnaa inay sii horumariyaan. Waxaan si gaar uga codsanaynaa, biyaha waa dhanaan yihiin, inay biyaha macaaneeyaan oo mashiinada lagu macaaneynaya ayaa noogu daraan. Waa tallaabo horumar leh. Maxjarka Jubbalandna maxjarada caalamku la mid yahay. Waan ku faraxsanahay maalinkii dhagaxdhigiisa ilaa hadda meeshoo marayo, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ugu hambalyaynaa shaqada fiican hayaan. Waxaan ku boorinayaa inay shaqada sii laba laabaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshe howleedkooda sanadka soo socda ee 2018, kadib kulamo ay lahaayeen shaqaalaha wasaaradda iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaa tegay halkaasi oo warbixintan inooga diyaariyay Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Qorshaha dib u habeynta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya ee sanadka soo aadan ee 2018 ayay wasaaraddu ku soo bandhigtay kulan 2 maalmood Muqdisho ugu soconayay xubnaha sare ee wasaaraddaasi iyo shaqaalaheeda. Faysal Cumar Guleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, ayaa sheegay in lala xisaabtamayo shaqaalaha wasaaradda lagana doonayo inay ka soo baxaan waajibaadkooda shaqo maadaama mishaaraadkoodu yahay mid joogto ah.
Shaqaalaha wasaaradda waa inay ogaadaan xukuumaddan Nabad iyo Nolol markii ay samaynaysa waxay tiri dhammaan shaqaalaha dowladda mishaara la siiyo. Marka mishaarka shaqaalaha la siiyo waxaa imanaysa xuquuq iyo waajibaad. Qof walba adiga xuquuqda aad lahayd waa lagu siiyey, adigana maxaa laga rabaa? Waajibaad baa laga rabaa. Marka shaqaalaha waxaan u sheegaynaa hadda kabacdi haddii la kala gaban jiray ama la kala dhuuman jiray, lama kala baxsanayo, lama kala dhuumanayo. Hadda ogaada, qof walba waxaa laga rabaa, waxaa la sameeyey finger printer oo hadda kabacdi qof walba uu usulkiisa saarayo markuu soo galo iyo markuu baxayo.
Dib u habeynta, soo bandhigidda iyo dardargelinta qaabdhismeedka waajibaadka qorshaha howleedka waaxaha wasaaradda waxbarashada ayaa saldhig muhiim ah u ah howsha wasaaradda waxbarashada, waxaana shaqaalaha wasaaraddu ay soo bandhigeen fikrado, talooyin iyo qorshayaal horumarin leh oo lagu go'aamiyey kulanka labada cishaa Muqdisho ka socday. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa dhankiisa tilmaamay tallaabooyinka lagaga baahan yahay shaqaalaha iyo qorshaha lagu hagayo wasaaradda waxbarashada sanadka soo aadan, iyadoo la keenayo tallaabooyin lagu horumarinayo wasaaradda.
Waxaan u baahan nahay in waxyaabaha qaarkood hadda waan sheegnay, Saan annaga aan u degi lahayn wasaaraddii structurekiisa usoo dhammaan lahaa, laakiin waxaas inaan dusha ka xifdino sida hadda higsiga iyo himilada iyo prioritiska waan aragnay, laakiin hadda waxaan rabaa prioritiska agaasimayaasha ay keeneen mid walba intuu khulaaso ka soo sameeyo uu soo daabaco, xafiiskayga lagu soo dejiyo. Mid walba xaggaas iyadoo ugu dhegsanaan rabaa. Subax walba markaan arka aan fiiriyo meeshuu maraayo qofka, waan dareemaya markaas. Subax walba qof walba sagaalkii agaasim ama 10kii waxaan rabaa mid walba inuu soo daabaco prioritieskii, xafiiskayga inuu kusoo dejiyo. Taasna ma raba in ma arkaysa xataa 2 maalmood ay qaadato. Hadda maanta marka halkan ka baxdaan, caawa waa inaad soo daabacdaan. Berita inaan ku arkaan raba xafiiska. Aye ya khalaas, waxaan ka wadaa 2 maalmood, 3 maalmood, mashaakil male, laakiin waad fahmaysaan ujeeddada, soo maa? Marka si deg deg hadduu Ilaah yidhaahdo, taasna waa inuu helnaa. Taasna waxayna siinaysaa annagana shaqo ya, annagana waxayna siinaysaa motivation ayna siinaysaa, idinkana waxayna siinaysaa in aad annagana nala xisaabtamaan, idinkana aad nala xisaabtano.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, aynu mar kale Kismaayo dib ugu noqono. Magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeena uu leeyahay. Waxaa kulankaasi isku xaal wareystay wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed isugu jira. Mascuud Cabdulaahi mar kale ha ku noqdo faahfaahinta warkaasi.
Kulanka wasiirada gaadiidka, ganacsiga iyo kalluumaysiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee heer dowlad goboleed ayaa waxaa lagaga hadlayay ka faa'iidaysiga kheyraadka dalka iyo kobcinta kheyraadka. Kulankan markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wuxuuna sheegay in kulankoodu ku saabsanaa horumarinta iyo kobcinta kheyraadka dalka.
Shirkayga nuxurkiisa aan halkan ka wada hadlay wuxuu ahaa sidii loo dhisi lahaa wasaaradda kalluumaysiga ee halkan Jubbaland, gaar ahaan sidii baahidoodu waxay tahay inaan ogaano, oo ama hadday noqon lahayd dooniyo, hadday noqon lahayd qalabkii kalluumaysiga, hadday noqon lahayd qaboojiyaal xeebaha la dhigo dadka iskaashatada kalluumaysiga gacan loo siin lahaa. Waxaa kaloo aan ka hadalnay sidii tababaro loo siin lahaa iyo tayada kor loogu qaadi lahaa maaragta wasaaradda kalluumaysiga ee halkan Jubbaland. Waxaa kaloo aan ka wada hadalnay sidii sharciga hadda ku saabsan. Waad la socotaa, golaha wasiirada federaalku sharciyaal badan bay soo gudbiyeen oo u soo gudbiyeen baarlamaanka. Marka sharciyaal qaar ka mid oo kalluumaysigu ka mid yahay oo xoogaa yar laga bedelayo, waxaan doonaynay in markaa isbedelkii lagu sameyn lahaa in taladooda aan weydiino halkan Jubbaland, khaasatan wasaaradda kalluumaysiga, si aan u hubinno in sharcigaas marka dambe wax laisku wada waafaqsan yahay. Waxaa kaloo aanu ka wada hadalnay sidii cilmi baaris loogu sameyn lahaa oo badda maaragtay runtii weli macluumaad badan kama hayno, taa lafteeduna waa tababare la xidhiidha. Sidii kalluunka wuxuu leeyahay qaab marka aad soo qabatid dunidoo dhan laisku raacsan yahay in la raaco, sidii loo qaban lahaa si dadka rabaa inay kaa gataan ay markaa u arkaan in si saxa loo soo qabtay. Marka arrimahaas oo dhan baan runtii isla eegnay. Qorshe dheer baan ana ku wadnay oo ku saabsan oo khubaraada iyada soo jeedisay. Taladoodii waxaan usoo gudbinay wasaaradda kalluumaysiga halkan ee Jubbaland, iyakuna way eegeen iyakuna.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in kulankani uu muhiim ahaa, islamarkaana ay ka wada hadleen wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka dalka sidii beeraleyda Soomaaliyeed iyo kalluumaysatada loo garab qaban lahaa, islamarkaana looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka dalka.
Wadatashigaas wuxuu ahaa qaabkee ayaan u horumarin karnaa kalluumaysatada, maxaan u qaban karnaa, maxaa carqabada hor yaalla. Taasaan ka wada hadalnay, waanu isku afgaranay qaabkii kalluumaysadaan wax u qaban lahayn inta tabarta inoo geyso iyo carqabadaha qaabka waxaan u qaban lahayn waxay hortaagan hadda. Markaan waxaan isku afgaranay wixii priority ah oo nagu hareysa siday u kala sarreeyaan aan wax aan u wada qabanno. Taasna insha Allah waana isku afgaranay, waana waxaa noo ahayd maalin farxad leh ama guul leh noo ahayd inay noo yimaadaan.
Xubnihii ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Kismaayo islamarkaana ka qayb galay kulankan iyo wasiiradii Jubbaland ee kulankani kasoo qayb galay ayaa markuu kulankaasi soo idlaaday ugu dambeyntii waxay gaareen deegaanka beeraha caanka ku ah ee Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose, ayagoo halkaasi kula kulmay Beeraley Soomaaliyeed. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Puntland ayaa sheegtay in ay isaga baxeen maamulkaasi Puntland kadib markii sida ay tilmaameen ay ka waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Shirweyne lagaga hadlayay aayaha beesha Tanade ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Shirka waxaa ka qayb galay ergooyin ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxaana ay ka soo saareen warmutiyeed. Waxa ay sheegeen in ay xiriirka u jareen maamulka Puntland kadib markii ay ka waayeen xuquuqdii saami qaybsiga ay ku lahaayeen maamulkaasi.
Beesha Tanade waxay soo saartay warmurtiyeedkan. 1, beeshu waxay u caddaatay inaysan wax ku lahayn matalaadda go'aanada ama go'aamada iyo talooyinka masiiriga ah ee talooyinka masiiriga ah ee dowladda Puntland, islamarkaana ay Puntland lumisay kalsoonidii shacabka beesha Tanade. Sidaas daraaddeed beesha Tanade waxa ay kalsoonidii kala noqotay maamulka Puntland, waxayna laashay dhammaan wada shaqayntii siyaasadeed ee ay la lahayd inta heshiis saamis qaybsi oo dhab ah iyo matalaad buuxda laga helayo maamulka iyo dhismaha dawliga ee Puntland. Shirka beesha Tanade waxaa lagu dhisay golaha hoggaanka beesha ee GHBT ama GHBT oo ka kooban 27 xubnood oo ay ka mid yihiin xildhibaanada iyo dhammaan qaybaha bulshada ee beesha. Golahaas oo u xil saaran arrimaha siyaasadda, amniga, bulshada iyo deegaanka. Golahaas oo keliya ayaa awood u leh inuu matalo beesha Tanade, isla markaana xiriir iyo wadaxaajood la yeelan kara dowlad goboleedyada, dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid walba oo ay wax kala dhexeeyaan.
Ugu dambeyntiina xubnaha kala duwan ee ka qaybgala shirka beeshaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay taageereen go'aamanka ka soo baxay shirkaasi.
Codkii beesha, odayaasheedii, waxgaradkeedii, ganacsatadeedii, nabadoonadeedii, cuqaasheedii waa la maqlay, waa bayaanka la akhriyey. Waxaan rabaa inaan tilmaamo bayaankaasu waa bayaankii ay beeshu qaadatay kadib markii ay rogrogtay, eegtay, u kuurgashay, ka fiirsatay, ka baaraandegtay, qiimaysay xaaladihii soo jiitamayey iyo goodi socodkii safarkii dheeraa ee lagu soo jiray muddada dheer intii maamulku inoo dhisnaa. Kadibna qiimayntaas dheer kabacdi ay qaadatay beeshu go'aanka laydiin akhriyey oo halkaa laga akhriyey.
Dhammaan reer Tanade, hawsha maanta halkaa ka dhacday waa hawl isku waafaqsan yahay bannaanka iyo gudaha. Haddaan isimadoodii nahay oo ayaga aan isimadoodii nahay, waan ku raacsannahay, waana ku hoggaaminaynaa insha Allah haddaa la yidhaahdo, waana u saxeexnay. Waxaa weeye waxa la sheegana ayana waa la og yahay, waa wax dhaba la og yahay. Waxaa la yidhaahdaa wax badan baan ahayn gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa, ma suurtoobayso mar dambe. Wixii xaquuq aan leennahay ama waa helaynaa ama sida loo sheegay mid kalaan ahaanaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka cusub ee wasaaradda difaaca Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi goor dhaweyd inoo soo diray.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Injineer Ciise Axmed Yuusuf, ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa waxaa ka qayb qaatay Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, wasiirka hore wasaaradda gaashaandhigga, xildhibaanada labada gole, wakiilada iyo guurtida, salaadiin cuqaan. Ugu horeyna waxaa soo dhoweynta wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Injineer Ciise Axmed Yuusuf, oo ka hadlay xildhibaan Bulqaas, wasiirka hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami iyo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani.
Wasiirkii gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf Xawar, aad baan u soo dhoweynaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabay dhowaan. Inkastuu dhaweyn raagay, haddana waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ninkan waa nin mujaahido weeye, deegaankaa u dhashay, deegaanka xagga bariga Sanaag. Waa ragga loo baahan yahay inay meeshan wax ka noqdaan. Waxaanu arkaynay meelahan qaar websaydyada iyo meelaha wax ku soo qorqorayo, waxaasina wax shaqaynaya ma aha. Ha dhegaysan, annaga baarlamaanka joognaa, ansixinta annaga xagga iyaga weeyi, laa takhaaf.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiirkaygii wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Ciise. Waxaan aad ugu soo dhoweynaynaa inaannu la shaqayn doonno intaa uu wasiirka noo yahay, Ilaahay hadduu idhaahdo, si daacadnimoa iyo si walaalnimo inaanu la shaqayn doonno. Isagana Ilaahay inuu ku hadeeyo, inuu madaxdii si fiican noo hagta Ilaahay ka dhigano.
Baa maanta lagu soo dhoweynayaa Ciise Axmed Xasan. Dabadeed soo dhoweyntaas waxay daaran tahay in aan dadku wixii waraqa layska qoro iyo waraqada ebayl iyo xasanad qof doonayaa sameeyo, cid loo maqlaa halka ma jirto, loo maqli maayo. Waxa dhunku wuxuu la yimid iyo raganimadiisa iyo wuxuu la yimaado, intaasoo buu adduunka taariikhda kaga tegaya.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Injineer Ciise Axmed Yuusuf, oo hadalka lagu soo dhoweeyey ayaa madashaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ugana mahad celinaya runtii xilka culus oo dee aan cadami waad aragtaane aan u malanaya culayskiisu runtii inuu jaliil aada u culus yahay ii ka garteen, aad baan uga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan salaan khaas u dirayaa ciidamada qaranka Somaliland meel kastay kaga sugan yihiin waddanka. Marka saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan inta maanta halka taagan ay igu soo dhoweyso oo ka qayb qaadanaysa soo dhoweyntayda, oo runtii aan u malanaya dee dhilay yar in ugu dhacay xagga diyaaradda oo sabr iyo xoogaa dulqaad muujiyey sugitaankaygii. Intaa waxaan sii raacanaya, waxaan salaamaya dhammaan shacabweynaha Somaliland min bari, min galbeed iyo xeebaha inta ku raacsanba. Mid waa xaqiiq uu idiin sheegaya, ummadda wada Somaliland weeye, meel kastay joogaan intaa xuduudda dalka Somaliland midayso, laakiin waxaa la yidhaahdaa tabliiqintu dadka mar inay wada gaadho oo waa ku soo kala horreysaa.
Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waa tahay, waxaa inoo soo socota warbixin ka hadlaysa arday Soomaaliyeed oo ka baxday jaamacadaha kala duwan ee magaalada Qaahira oo munaasabad qalinjibina loo sameeyey, balse magaalada Afgoye aynu aadno. Magaaladaasi Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose iyo midka degmada Afgoye. Kulankaasi waxaa ka qayb galay saraakiil dhinaca ammaanka ah iyo sidoo kale wasiire ka tirsan dowlad online ayaa faahfaahinta warkaasi Afgoye nooga soo diray.
Kulankan oo looga hadlayay xaaladda ammaan ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo kaalinta haweenka ay ka qaadan karaan nabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay haween ka kala socda degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka degmada Afgoye, kan gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin ka kala socda labada gole ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo saraakiil ka socota laamaha ammaanka. Ugu horeyn waxaa daha furay kulanka guddoomiyaha degmada Afgooye, Cabdinaasir Caalim Ibraahim.
Xaaladda amni uma baahna warbixin, waxaad ka dareemi kartaan hoolka aad fadhisaan iyo meesha aan ku shireyno iyo sida xaaladeena ay tahay iyo kalsoonida aan maanta intaan kugu soo dhaweynayno. Mudane wasiir, mudanayaal, anigoo ku hadlayaa afka shacabka degmada Afgooye, waxaan si gaar u soo dhaweynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Maxamed Madoobe Nuunow Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in gobolku uu ku guulaystay sugidda ammaanka.
Ummad walba oo dunidan ku nool Waxay jeceshahay in mustaqbalkoodu uu wanaagsanaado, laakiin waxaa ka horeeya inaad adiga go'aansatid marka ugu horeyso. Barnaamijkan barnaamij kor laydinkaga keenay maahan. Degmooyin ayaad ka kala socotaan ergooyinkiina. Wasiiro halkan waxaa jooga raba inay markhaati ka noqdaan gobolka Shabeellaha Hoose inuu qalalaasihii ka gudbay, ayadoo ay hoggaanku u hayaan ururka haweenka degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose.
Wasiirada howlaha guud ee Koonfur Galbeed Fadxi Ibraahim Buxuur iyo wasiir ku-xigeenka haweenka Koonfur Galbeed Faadumo Cabdiraxmaan Guulwade ayaa ku dhiirigeliyey haweenka inay gacan ka geystaan sugidda ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose.
Ka yimid gobolka Shabeellada Hoose, waxaan rabaa inay gacmaha isqabsadaan sideedda degmo. Degmo kasta waxay leedahay guddoomiyo degmo ayay leedahay. Guddoomiyaasha degmooyinka sideeddaas horta waxaan rabaa si gaar inay isku xirmaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ani waxay ila tahay haddii ay haweenka ay sameeyaan dadaal dheer, ay isgarab qabsadaan, tii baadiye jirtay iyo tii tuulo ku nool iyo tii degmo joogtay iyo tii caasimo joogtayba, hadday isgarabsadaan way gaarayaan. Aniga waxay ila tahay in haweenka ay ku biiraan xisbiyo, xisbiyadaasna ay ka noqdaan guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen. Waxaan
Ugu dambeyn madasha kulanka ayaa waxaa soo gunaanuday wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Maxamed Madoobe Nuunow Maxamed.
Waxaan ka mahadcelinayaa casuumaadii la ii siiyey inaan ka soo qayb galo kulanka qiimaha badan. Waxaan bogaadinayaa horumarka ka muuqda dumarka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, oo ah dad abaabulan. Waxaan intaan raacinayaa oo aan qirayaa in dumarka yihiin lafdhabartii bulshada.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Munaasabad qalinjibin ah oo ay soo agaasimeen midowda ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Qaahira ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi Qaahira. Ujeedka munaasabadaasi ayaa ahaa in farxadda lala wadaago ku dhowaad 30 arday oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed isugu jira, kuwa oo dhammaystay heerarka kala duwan ee jaamacadaha magaaladaasi Qaahira. Waxaa kala qaybgalay mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin madaxda ugu sarreysa safaaradda Soomaalida ee magaaladaasi Qaahira. Cabdicasiis Qaasim ayaa warbixintan inooga soo diray magaaladaasi.
Xaflad lagu guddoonsiinayay shahaadooyin arday gaaraysay ilaa iyo 29 arday ka kala socday jaamacadaha kala duwan ee dalkani Masar, kuwaasoo isugu jiray wiilal iyo gabdho, ayaa lagu qabtay howl ka duwan kuwii lagu qaban jiray sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana isku soo dabariday ururka ardayda Soomaaliyeed ee magaaladani Qaahira oo kaashanayay safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Masar. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin oo ay ka mid ahaayeen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Masar Mudane Cabdiqani Maxamed Wacays, wasiirkii hore ee maaliyadda Mudane Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeto, gudoomiyihii gobolka Banaadir ee hore Mudane Yuusuf Jumcaale, aqoon-yahan Cabdicasiis Cartan. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay daaci Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi, gudoomiyaha naadiga ardayda Soomaaliyeed Sheekh Cali Ibraahim iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed qeybaheedii kala duwan. Kelmadihii hambalyada ayaa u dhacday sida tan.
Walaalayaal, waxa weeyaan cawada waxaan marti u nahay hadal badan hal ma buuxso. Waxaan marti u nahay waa dadka qalanjabinayo. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Ilaah subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka uu camalkiisa marna ma bariyo. Juhdigiina intaad soo jeedeen, intaad soo jeegteen ayaa maanta goosanaysaan. Waxaan idin leenahay hambaliyo.
Inta uu tacliin leeyahay ama uu tacliin xambaarsan yahay, tacliintu mujarad kama aha, kamana maqna suluuga iyo dhaqanka qofka. Haddii tacliintaas aan loo bedelin suluug iyo dhaqan ka tarjumaya tacliinta uu qofku xambaarsan yahay, cilmigaas wuxuu macno leeyahay ma jirto. Marar badanna waxaa qofka iyo cilmigiisa kala gooya waa suluug.
Qaldan ee aan ka tarjumayn cilmiga uu xambaarsan yahay.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, walaalayaal, in cilmigan aad barateen uu noqdo runtii cilmi aad ku doonaysaan aakhiro, cilmi nafsidiin aad ku anfacaysaan, aakhirana maaragtaayay aad ku anfacaysaan oo idinku anfaca inuu noqdaan runtii rajaynayaa.
Marka waxaan rajeynaya maaragtay in safaaraddan maaragtay iyo jaaliyaddan iskaashadaan oo la raadiyo qaab maaragtay qofkii meesha ka soo baxa 1 sano ilaa 2 sano hadda hay'adaha lagu lamaanay waddankan si uu maaragtay uu helo fursad maaragtay oo maaragtay khibrad.
Aqoonta iyo horumarinta iyo horumarka waxbarashadu meel laguma eka, waa in la wadaa, practiceeda la wadaa, dhaqangelinteeda la wadaa. Ugu dambeyn waa idinku hambalyeynayaa saad qalinjabiseen. Ku xigta Ilaaha idiin fududeeyo. Waxaad nabuudi u tihiin ama tusaale u tihiin inta idinka dambaysa ayaad ummadda Soomaaliyeed ubaa idin higsanaysa, hooyooyinkii iyo aabbayaashii ayaa idin higsanaya.
Kelmadihii qurxoonaa kadib ayaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Ardaydan ayaa la filayaa inay qayb ka noqon doonaan isbeddelka dalka ka socda. Cabdicasiis Qaasim, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Qaahira.
Dhinaca kale, xaflad lagu dhiirigelinayay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay dalkaasi Canada. Cusmaan Fantastic ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladani lagu dhiirigelinaya ardayda Soomaaliyeed ee Qur-aanka Kariimka dhameeyey kana qalinjibiyey madarasada Alraxma ee magaalada tan Ottawa ayaa xaflad loogu qabtay hoolka iskuulka Islaamiga ee magaalada tan Ottawa ee loo yaqaan Ottawa Islamic School. Ardaydani nasiibka u yeeshay in Qur-aanka Kariimka ku dhammeeyaan madarasada Alraxma ayaa sanadkani gaaraya ilaa iyo shan arday oo kala ah afar wiil iyo hal gabar. Waa sanadkii labaad oo ay madrasadani ku guulaysanayso inay soo saaraan qaari'iin dhameeyey Qur-aanka Kariimka, xilli sanadkii hore ay ka aflixeen madrasadaasi toddoba arday oo bishan oo kale loo dhigay xaflad qalinjibin la xiriirta. Waalidiinta iyo ardayda madrasada Alfurqaan iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadaasi, iyadoo ardayda lagu booriyey muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka. Intii munaasabadaasi ay socotay waxaa tartan diimeed loo qabtay ardayda madarasada oo wiilal iyo gabdho loo kala saaray. Ugu dambeyntiina waxaa su-aalahaasi diimiga ku guulaystay qaybtii wiilasha oo abaalmarin lacageed helay. Ugu dambeyntii madrasada Alfurqaan maamulkeeda waxay hadiido qaali ah iyo lacagba ay guddoonsiiyeen shanta arday ee dhammaystay Qur-aanka Kariimka, waxayna ku booriyeen in ay ku dadaalaan xafidnaanta Qur-aanka.
The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam told us to respect someone. Our mother. That's right. Who should take good care of, giving all my love. Who should say where goes to, listen most to, never say no to. After Allah and Rasulullah comes your mother. Who next your mother? Who next your mother? And then your father.
Cismaan Xasan Cali, Fantastic, Universal TV, Ottawa, Canada.
Waxay noo soo socotaa warbixin la xiriirta isbeddelka dhinaca cimilada ah ee laga dareemayo magaalada Muqdisho. Goordhow ayaad warbixintaasi daawan doontaan. Ee magaalada Nairobi aynu aadno. Ganacsatada ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxa ay cabasho ka yihiin dowladda hoose ee magaaladaasi Nairobi. Waxay ku eedeeyeen inay gabtay dowladda hoose kaalinteedii ku aadanayd dhinaca nadaafadda ee suuqa Islii. Suuqaasi waxaa dhex ceegaaga meelaha qaar qashin aada u fara badan. Cabdiweli Tawakal ayaa faahfaahinta warkaasi Nairobi ka soo diray.
Waxaa ku yaala suuqa ganacsiga labaad ee ugu weyn Kenya oo waa xaafadka nasiib badan dhigeeda kale ee caasimadda Nairobi. Hase haatee waa xaafad u baahan in la muujiyo bilicda iyo nadaafadeeda, maadaama maalin walba laga soo xareeyo malaayiin lacaga. Afartii maalin ee lasoo dhaafay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa ka socday qorshe lagu hagaajinayay nadaafadda xaafadda oo ay wadaan ganacsatada Soomaalida, sida uu warbaahinta u sheegay Cumar Axmed Nuux, isku-duwaha guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii.
Shaqadan waxay socotay muddo 4 cishay socotay. Maantana saan rajaynayno waa gabagabadii. In muddo dhowr bilood ah jidkan wuu xirnaa, jidkan suuqa dhex saa u dhex mara, wuxuuna la xirnaa biyahan oo biyihii meesha jidka sewage-ka qaadaya oo xirnaa. Kadib markii qashimo badan godka ay galeen, dowladda hoose iyo qolooyinkii ku shaqo lahaana waanu u sheegnay, muddo 3 bilood aan daba ordaynay, laase mayna noo imaanin. Waxay dhaheen waxaan imaanaynaa maybe sanadka cusub. Markii ay waxba noo qaban waayeen ayaan anigu waxaan gaaray go'aan inaan annagu isku tashanno oonu anagu isku samayno jidkan saan ku furi lahayn iyo wasaqdan saan isaga qaadi lahayn. Taana insha Allah waan ku guulaysanay, alxamdulilah. Niman shaqaalahan aan qoranay oo private-ka oo 4 cisho noo shaqaynayay oo godadkii qofay oo shaqa qashinka ka soo ururiyey. Jidkanna waabuu xiran yahay oo 4 cisho jidka annagaa xiranay. Waxaanu xiranay baabuurta markay jidka marayeen, markay biyahan dhex maraan wasaqda dadku mayna dukaamadu may iibsan kari waayeen oo meeshan biyaha wasaqda dartood ayaa dukaamada loo furi waayey. Kadib aanu jidkii xirnay. Markii aanu qoranay nimanka shaqaalahana waa way noo shaqaynayaan, maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin. Shaqo culus bay qabteen oo dowladda hoose ay qaban weyday muddo 2 bilood ah. Qoraal baa u gudbinay, cabashaan u gudbinay, sawirraa u gudbinay. Qaar baa yimid, wayse sawirteen, way iska tegeen. Waxay dhaheen uun sanadka cusub ma imaan karnaa ama budget ma hayno, waxyaalaha oona macquul ahayn ayay nagula hadlayeen dowladda hoose nimankii ku shaqa lahaa jidkan oo hagaajin lahaa.
Sidoo kale Cumar Axmed Nuux ayaa dowladda hoose ee magaalada Nairobi ku eedeeyey inay ka gaabiyeen shaqadii dowladda hoose, islamarkaana aysan bixin doonin wax cashuura haddii dowladda hoose aysan.
Hase yeeshee annagu ka ganacsi ahaan dowladda hoose waa la xisaabtami doonaa, mana bixinayno wax canshuuro ah ilaa intay nooga samaynayaan waxaanu ka rabno oo shaqadooda ay u qabtaan xaafadda Islii. Waxaad mooddaa xaafadda Islii inayna xaafadaha kale lamid ahayn, ayagaa og sababta ay waxa u samaynayaan, laakiin annagu dad dowladda ku xiran oo dowladda ka mid aanu ahayn. Laakiin qaar baa waxay goosteen inayna shaqadii looga rabay xaafadda Isliina ka qabtaan. Sharcigana waanu la tigsan doonaa insha Allah.
Universal, magaalada Nairobi.
Magaalada Muqdisho waxaa ah isbeddelkaasi waxa uu keenay in magaalada xilliga habeenkii ah uu ka dhaco qabow fara badan, halka maalinkii kulka cadceedda ay u dheer tahay dabayl iyo boodh ishuwan oo kolba dhinac u duulaya. Arrimahaasi waxaa u kuurgalay oo warbixintan nooga diyaariyey Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Dabaysha ka jirta xilligan jiilaalka ah magaalada Muqdisho hadba dhan u dhacaysa waxay saameyn ku yeelatay nolosha dadka, iyadoo maalintii magaalada ay ka jirto dabayl wadata ciid iyo bus, halka habeenkiina dadku ay dareemaan qabow badan.
Dabeesha iyo qabowga ka jira magaalada Muqdisho dadka ay saameynta ku yeelatay waxaa ka mid ah qoysaska danta yar ee ku sugan xeryaha barakacayaasha, waxaana ka mid ah.
Habeenkii waa duunsan yahay dhaxanta, habeenkii wax ka gabdisa ma haysto. Bac ma ii saarano buushka ewer waaye, kan idinka hadda ujeedin waaye, waxba ma ii saarano.
Anka bari gale gobobki wali mara ee largawa gemide waxaagti maqaba maqaba.
Qabow badan. Isbeddelka cimilada ee guud.
Dhibka ugu weyn oo qofka lagu arkayo waxay tahay midda sambabka, oo sababtoo ah qofkii markuu neefsanayo wuxuu neefsanayaa wasakh badan oo warshadihii dhulkii ku yiilay iyo board products ama waxaan qashinka ka yimaadeen wax nadiif indhaha. Sababtoo indhaha saa ogtahay waa wax ugu muhiimsan jirkeena. Waxaa imaanayso in qashinkii wasaqdii inuu ku yimaado indhaha ay dhib hadhowta u geystaan. Tan saddexaad oo ah maqaarka jirka, boorkaas iyo waxyaabahaas oo dhan qofka marka la sameeyo, marka koowaad xataa waxay bedelaysaa maqaarkiisa qofka, quruxdiisa iyo waxyaabahaas oo dhan ay bedel.
Dabaysha deegaanka. Xasan Cusmaan Xasan oo bartay culuumta badda iyo deegaanka ayaa ka warcelinaya.
Marka dabeelahan waxay hordhac u yihiin roobab oo laga yaabo in ay maaragtay Dhexdiisa inay da'aan ayay hordhac u yihiin. Marka dabeelahaas deegaanka dhibaatada ay ku hay karaan waxaa ka mid ah, for example, in ay maaragtay ay sameeyaan friction, ay ku sameeyaan caradii oo kale, inay qaadaan maaragtay, ama waxay Soomaalidu taqaanaa cara buux in ay sameeyaan oo kale.
Axmed Cali waxa uu ka mid yahay bulshada ku dhaqan Muqdisho. Waxa uu tilmaamayaa in ay jiraan isbeddel ku yimid hawada oo ay barbar socoto dabaylo.
Waa dabeel oo mataqaanaa aad u fara badan oo bus wadato oo mataqaana habeenkan waxaa soo dhacaysa dhado. Marka ayaamahanay bilaabatay, si marka hore saan ma ahaa jirin. Marka insha Allah wax alla ka yimaadna waaye, wax la celin kara ma ahan. Waxaa jira meelo badan duufaanta baabi'isay. Annaka haddii naloo fiirsho waa u fiicannaha, laagse isbedelaa yimid oo dabeyl iyo bus wado oo mataqaana habeenkan waxay wataa dhaxan iyo mataqaana dhado qabow aad u fara badan ah.
Haddaba yaa u nugul dabeesha, dadka waaweyn iyo carruurta? Mar kale Doctor Cawaale Maxamed Cabdulaahi ayaa inoo sharaxaya.
Inta badan qofka weyn waxyaabaha isku celinaya waxaa ka mid ah inta badan xubnihiisa, jirkiisa, wixiisna way dhammaystiran yihiin. Waxaana suurtagal hadduu difaaciisa inta badan qaarkood dadka waa fiican yahay, laakiin marka cunug yar oo kale difaaciisa aad u liitaa. Ilmaha yar aad ugu nugul yihiin inay cuduradan sanbabka qaar jeexa iyo waxyaabahaas oo dhan kaga timaado iyo hergabka kaga timaado, aad ugu nugul yihiin marka la barbardhigo dadka waaweyn.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Ayaanle. Beesha Xasan Ugaas ayaa waxay ku dhawaaqday rasmi ahaan xilliga lagu caano shubi doono ugaaskooda. Dhinaca kale, beeshaasi waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Qoriley. Faahfaahinta warkaasi Cabdifataax Cabdulaahi Faarax ayaa waxa uu ka soo diray magaalada Garowe.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beesha Xasan Ugaas oo shir jaraa'id ku qabtay goobta loo diyaariyey caanashubka ugaaska guud ee beeshaasi oo laga hirgeliyey tuulada Buuro Wadal ee degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay xilliga rasmiga ee caleemasaarka ugaaska. Cabdirasaaq Xasan Gacamay, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caanashubka ugaaska, ayaa ku dhawaaqay wakhtiga rasmiga ah ee lagu caanashubayo ugaaska.
Waxaanu halka ku shaacinaynaa xilligii caleemasaarka ugaaska guud, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, sida dowladda federaalka, dowladda Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo Somaliland iyo kililka shanaad ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed, waxaanu u sheegaynaa Hirshabeelle in ay dhici doonto xafladdii ugaaska guud iyo caleemasaarkii 1da bisha koowaad ee sannadka cusub oo ku beegan maalinta Isniinta, taa oo ka dhici doonta deegaanka Buulo Wadal oo ka tirsan degmada Boocame. Waxaannu leenahay ka soo qaybgal wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu leenahay ka soo qaybgal wacan xafladdaa oo bilaaban doonta 8da subaxnimo kuna eg 12ka duhurnimo. Baannu ogeysiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gudo iyo dibadba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee kasoo qaybgalay munaasabadan lagu shaacinayo caanashubka Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur ayaa baaq nabadeed waxay u direen diriirta beelaha walalaha ay ku dhex maraysa deegaanka Qoriley ee gobolka Sool.
Waxaannu halkan baaq nabadeed uga soo jeedinaynaa labadii beelood, labada beelood ee ku diriiray deegaanka Qoriley iyo Gumburka iyo soonaha u dhow dhow, labada qabiil oo ah ama labada beelood oo ah Bahar Same iyo Cumar Maxamuud. Waxaannu leenahay dagaalkaa joojiya, Ilaahay ka baqa.
Waxaannu baaq u soo jeedinaynaa annagoo joogna gobolka Boocame, degmada Boocame, tuulada Buuro Wadal, oo u joogna danaha gaarka ah. Waxaannu u soo jeedinaa baaq nabadeed ummadda ku dagaalamaysa Hawd ee walaalaha ah, ee deriska ah, ee hanti wadaagga ah, oo dad iyo dunyaba ay wax walba ka dhexeeyaan, inay joojiyaan dagaalka.
Waxaannu baaq nabadeed u soo jeedinaynaa labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamay Gumburka. Waxaannu leenahay shaqaaqada halkaa ka dhacday waannu ka xunnahay. Mid loo baahan yahay ma aha, mid wakhtigeeda ku habboon ma aha, mid ku wanaagsan maxaanku idhahdaa islaamnimada iyo derisnimada ma aha. Waxaannu leenahay si deg deg ah waa in baaqa haddii idin soo gaadho Aad ugu dhega nuglaataan.
Goobta loo diyaariyey caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Xasan Ugaas, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur, waxaa in yar dhanka waqooyi bari ay kaga beegan tahay tuulada Buuro Wadal ee degmada Boocame gobolka Sool, waxaana si weyn loo TV-ga caalamiga Universal, tuulada Buuro Wadal ee degmada Boocame gobolka Sool.
Aynu intaas uga soo noqono qadaradaasi xayeysiiska ah. Weli waxaad nagala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa Muqdishona, waan idinkala soo hadlaynaa. Akhbaaraadka caalamka aan idinkaga hayna waxaa ka mid ah dowladda Jarmalka waxa ay sheegtay in Turkiga iyo Ukraine ay tusaale wanaagsan u noqonayso wadahadalka Midowda Yurub uu kula jiro dowladda Britain. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka, ninka la yiraahdo Sigmar Gabriel, ayaa sheegay in mirodhalka wanaagsan ee wadahadalada Midowda Yurub uu la leeyahay dalka Britain ay tusaale wanaagsan u noqon karaan sida loola dhaqmayo dalalka Turkiga iyo Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray in labadan dal ay ka faa'iideysan karaan hadba nidaamka loogu heshiiyo. Dadweynaha Britain ayaa u codeeyey in ay ka baxaan Midowda Yurub, waxayna arrintaasi si rasmi ah u hirgelaysaa marka la gaaro bisha Maarso ee sanadka 2019. Ka hor inta aysan arrinkaasi dhicin, waxaa socda wadahadallo loogu dhigayo sidii uu u noqon lahaa xiriirka u dhexeeya Britain iyo Midowda Yurub mid wanaagsan oo mustaqbalka soo socda. Qodobada laysku hayo waxaa ka mid ah lacagaha laysku leeyahay, qadiyadda Waqooyiga Ireland iyo arrimaha muwaadiniinta UK ee ku nool qaaradda Yurub. Guud ahaana wararkii Universal oo idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Intaan dib u kulmi doona dhammaanteenba waxaan idin leenahay isma dhaafno.